Dowladda Soomaaliya ayaa waqooyiga magaalada Muqdisho waxay u dirtay ciidamo awood badan, waana halkii uu soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan idiin haynaa wadooyinka soo galo aagga Mirinaayo, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed degan yahay, ciidanka lagu wareejiyey iyo tallaabooyin culculus iyo amarada la siiyey ciidankaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa bilaabatay qorshooyinka ciidanka lagu duldhigayo guryaha mucaaradka ah. Sheekh Shariifna cid uma soo geli karayso, sidoo kale cid ka bixi karaysana way kooban tahay. Dhaqdhaqaaqiisa waa la xadidayaa. Hub waxa la yidhaahdana warkiisa ugu dhammaaday oo halkaas geli karaya ama kasoo bixi karaya ilaa 4-ta Juun. Wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya taliska dhexe ee booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo si toosa ugu dhacayo waqooyiga Muqdisho ayaan saaxiib yaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta waqooyiga Muqdisho caawa ciidamada loogu diray oo galbeedka iyo sidoo kale meelaha kale caasimadda ee koonfurta ay dabcan ku jirto ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo isugu jira boliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo gorgor waxay dul dhigtay ama u dirtay waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo ilaa Cabdilcasiis, eridaas isku xiran oo markaasi aagga Xamrooyne kasoo bilaabanayso, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maantana uu soo degay gaar ahaan guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee ama uu lahaa ama leeyahayba madaxweynihii hore dalka, Ilaahay u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, oo ku yaala aagga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ama degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan aagga ee xeebta Liida ee magaalada Muqdisho. Dhowr wado ayaa jirta oo soo gasha gurigan. Wadooyinkaasi ayaa ciidan dheeri ah la geeyey si baabuurta galayso aad iyo aad baaritaan loogu sameeyo. Wax hub ah oo gurigaasi geli kara ma jirto, xataa hadday staafka Sheekh Shariif yihiin looma ogolo. Inta hadda ku jirto ha haysta ayaa la yiri, laakiin ninkii oday ah ee u tagayo waa la fasaxayaa, ninkii siyaasi ah oo u socdana waa la fasaxayaa, dhalinyaro waa la fasaxayaa. Qofkaanba hubaysneyn oo gurigii Sheekh Shariif hadda uu soo degay oo Cali Mahdi uu leeyahay galaya waa la fasaxayaa, laakiin wax hub ah, bastoolad xataa Allah ka dhigay, qof wata looma ogola. Ama meesha dhiganayaa oo uu dib uga imaanaya, ama haddii kale guriga hooyadiis ama halkii uu ka yimid ayuu ku laabanaya. Hadda waxay ka bilaabatay waqooyiga magaalada Muqdisho. Sababta waqooyiga ugu bilaabatana waxay tahay waqooyiga waa meesha dhaqdhaqaaqa uu ka soconayo oo caawa ama galabta ciidanka lagu soo bandhigay oo abaabulka uu ka soconayo. Dhinacan Hodan iyo Howlwadaag iyo ilaa Tarabuunka ku geey ilaa iyo sidoo kale Daylin xataa usii gudub, weli iyagu wax dhaqdhaqaaqa lagama hayo, wax ciidan ah lagama hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gaartay go-aanka ah in ciidan lagu wajaho banaanbaxa, maadaama dowladda Soomaaliya ay mucaaradka ka diideen in banaanbaxaasi ay joojiyaan. Oo Mahad Maxamed Salaad ugu dambeeyay xalay Khayre kulan la qaatay, oo Warsame kulan la qaatay, oo Shariifka kulan la qaatay, dhammaan way ka wada diideen. Go-aanka dowladda Soomaaliya wuxuu noqday in banaanbaxaasi la hor istaago. Marka hore ciidanka ay joojiyaan, haddii la diidana tallaab in laga qaado qof kasta oo qeyb ka ah banaanbaxaasi. Waa qorshaha iyo amarka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu joojinayo xubnaha markaasi mucaaradka ah banaanbaxooda oo ay ka dhigi lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in meesha hadda uu soo degay uusan ka guureynin, ayna u tahay meel istaraatiiji ah. Weliba waa mid kamid a dhismayaasha ugu dheer magaalada Muqdisho. Ciidan ayuuna saartay guriga qeybtiisa sare, shamshuutaro iyo BKMyo iyo sabano ayaana loo dhiibay ciidanka qeybta sare ee dabaqa degan, halka qeybaha dhexe iyo hoosene Sheekh Shariif iyo dadka la jooga iyo wariyaasha aan banaanka usoo bixi karin iyo xubnaha xisbigiisa Milo Qaran sida Yuusuf Gamaadiid iyo Xildhibaan Daaramen Jeesow iyo ade akhyaartaas ayaa dabcan halkaas la joogto. Weli kooxihii kale ee Warsame iyo Cabdiqaydiid iyagu wax war ah oo badan lagama hayo, weli way aamusan yihiin, laakiin Sheekh Shariif ayaa ah ninka banaankaas keen. Xataa Cabdulqaadir Cosoble oo ay Abgaal isla yihiin ma muuqato saameyntiisa, Khaliifka sidoo kale saameyntiisa ma muuqato. Ninka mucaaradka hadda u muuqdo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booskii madaxweyne Xasan Sheekh oo 2021-dii ku jiray maanta waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxa aanan fiicnayn waxay tahay Sheekh Shariif wuxuu raaci hayaa wadadii oo Xasan Sheekh raacay: mirnaayo gale, mirnaayo gale, geela loo geey, geela loo geey, waqtigaada ugu dhamaada soo bax, waa dagaalamayna. Intii la sheegayay 2021-dii ayay dib usoo celiyahaan, laakiin dowladdu way ka go-an tahay inay diido wax ka soconaya Mirinaayo ee Sheekh Shariif wado. Adiga maxaa kaaga baxay? Ciidanka la duldhigana mar kasta way dagaalami karaan, wax walba soo kordho. Halkan ay isku haya dowladda Soomaaliya waa sheegtay inaysan ka gorgortamaynin ammaanka caasimadda. Shariifka oo xushmad loo hayo in sidan uu dhaqmo waqtigan ma ahay dabcan wax laga habboonaa. Fikirkaada faal mahadsan ilada muuqaalka.
Tahay iyo sidoo kale xaaladaha amniga oo mucaaradka ay durayaan Ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Dastuurka qodobka 20aad, qodobka 18aad, qodobka 15aad wuxuu dhigayaa qofka muwaadinka inuu mataqaanaa ii sheeg oo fikirkiisa uu ka hadli karo, codkiisa xor u yahay. Dastuurkaaba qorayaba 2012-ka.
Marka dowladda de waxay leedahay banaanbax ma diidanine, meel gaaraan aan gelinaynaa. Arrintaa maa culeys ba?
Run ahaantii horta madaxda mataqaanaa ii sheeg banaanbaxa hogaaminaysa, madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxda mataqaanaa ii sheeg oo banaanbaxa hogaaminaysa waxaa waaye madaxdii dalkan ka soo qabtay, xilal kala duwan ka soo qabtay waaye. Dalkaanay u soo shaqeeyeen, dalkaanay mataqaanaa ii sheeg ay xaq ku leeyihiin in ay ayaga soo horkacaan, ayagoo mataqaanaa xataa staafkooda wata inay soo baxaan xaqay u leeyihiin.
Dadka aagaga qodanaya waxaan horaa loo soo arkay, maalin kasta waxaa horaa loogu soo qadeeyey. Waxaa leeyahay waxaa isbeddel sameeya, ma fahmino? Dadkan anaa 40 jira ahay, weligay noloshay ma codeen. Haddaan rabaa markii u horraysa inaan codeeyo, ma fahmino walaalayaalow? Marka jaaniskan fursaddan madaxweynahana siiyey, idinkana waana siisan, waa idin dooranaynaa, ma fahmino? Ee kasoo qayb galaa leeyahay doorashadan. Joojiya foodada iyo aagxerashada iyo amnigan hadda aa haysano. Dad badanaa god u galay, ma fahmino? Dhedheel ma lagu helin. Marka wixii dhan oo lasoo lisaayay hal bacaad lagu dhisaa ka dhigina le.
Bannaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa: geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanays adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhima lehed, ma fahanta? Dareenkeenna waxaa naga dhex guuxaayo, waxaa rabnaa inaan dunida Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka u bandhigno waxaa tabanayna, ma fahanta? Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanta? Marka asaa cagaf naga mariyey, anaga Xasan Sheekh cagaf kuma nihin, ma fahantaadi? Ma fahanta? Marka annaga ummad Soomaaliyeed, war waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhallinyaradii, dhimashadii ma u xirteen geesi, dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn.
1000 dhalinyaraa, 1000 dhalinyaraa oo banaanbaxayso oo ku banaanbaxaysa dalkan burburkiisa waxaa ka awood badan 200 oo dhalinyaraa oo u banaanbaxaysa dalkan inaysan burburin oo qax iyo dhib iyo balaayo aysan la kulmin. Soo miina fahmin? Iskeena haddaa qori wadataan, aniga warafaa ku dagaalamaa. Hal xabo aarido aniga uma isticmaalayo shacab Soomaaliyeed inay xabadooda ku dhacdo, laakiin aniga warafaa ku dagaalamaa, dhagaxaa ku dagaalamaa. Waxaa tixanaa aniga warafkayga 32 tixanaa, 32.
Doorashooyinka qof iyo coda dalka ka dhacaya mise doorashooyin kale ka dhacaya, tee taageersan tahay?
Aniga horta doorashooyinka qof iyo cod hadday ka dhacaan iyo doorashooyin kale hadday ka dhacaan, mar walba aniga hal mida u taagana. Waxaa u taagana waxay tahay madaxweyne walba 4 sano ku imaada, 4 sano ku dhacaa. Laakiin aniga waxaan u baahanaha waqtiga la joogo inuu soo laabto madaxweynaha waqtigan hayo.
Maanta waddankan quraan saaru u baahan yahay. Ninka keliya quraan saari karna waa Sheekh Shariif. Mudaaharaadkana uu dhacayaa. Doorashona micnaha waa inay ku heshiiyaan Soomaalida oo loo wada dhan yahay. Doorasho oo hal qof keligiis u qaasa ma jirto.
Mudaharaad in meel qaasa oo dad lagu xiray ee ka dhacdo, mucaaradkan ay ku adkaysanayaan bannaanka imaanina, maxaa ka dhalan kara?
Ma bannaankaaba la imaanaaba, maxaa wax ma ka dhalanayo? Wax ka dhalanayo malaha. Mudaharaadkan kuu sheegay horta micnihiis aan kusii mudaaharaad. Mudaharaadkan waa mudaaharaad nabadeed oo boorar wato oo cabadshada ay qabaan oo ay ku codsanayaan. Ma ahan mid dhagax lagu tuuraayo, mid meherad la xiraayo.
Haddee hor istaagta ka warran?
Mase u hor istaagay iyada le mudaaharaad dastuuriya ma dhihino. Dastuurkaasi markoona ilbaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo markoona micnaha ma jirto lagu daboolayo, maxaa waaye?
Horta waxaan kuu sheegayaa, mudaharaadka hadduu yahay peaceful demonstration uu yahay, dowladdu way sheegtay, waxay dhahday wax oo nabad ah waa xaqa u leedihiin. Laakiin hadduu imaado demonstration, yaa mas'uuliyadda qaadayo? Haddii mudaharaad la sameynayo, waxaa loo cayimay garoonka Stadium College. Okay, adduunka fiir, haddii luq lagu geliyo adduunka sidii hore maahan, waadax. Maanta waxaa arkaysaa haddii qolkaas lagu dhex wareysto telefishinka laga arkaa ma horta. Ha marka khasab maa in laamida lagu soo wareego. Mudaharaadkooda waxaa dhihi lahay hal meel ha tagaano, media ha ka baahiyaano, macnaha in la ogaaday rabaan soo ma mise wax kale la raadinayo horta? Macnaha mudaharaad waxa waaye in la ogaado.
Midka bannaankana?
Midkee?
Bannaanka inay ku bannaan baxaan.
Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Wax ka yimaada marka dukaan la jebiyo, albaab la jebiyo, baabuur la jebiyo, qaada mas'uuliyaddeeda. Haddii mucaarad guddoomiyahooda qaadayo Sheekh Shariif, waa soo bixi karaan. Haddii mas'uuliyadda qaadaya wixii khasaaro dhaco.
Dadku waa banaanbixi karaan, laakiin sharcigu wuxuu sheegaa inay banaanbaxayaan dadka, ha inay banaanbixi karaan. Xurmada Afgoy tag, afkaaga islemaan ku jirayna annaga. Afgoy tag, dhinacyada maan iska fiirfiirinayna. Ya Siyaad Barabu waa cararimo, ragle ka cararimo. Ya Farmaajo waa cararimo. Ya haddana Hadda Sheekh Maxamuud wallaahi isagoo waddanka xabad ka ridin oo dhibaato dad aan yeelanin, maskaxdiina wax gaaray. Wallaahi geed ninku xeranaa jiro, dhulkiis laga jijibi, sokodii dhan laga jijibi, lacagta dhan meelow geli. Carruurtu way tidaa raas bacdulmaal.
Raaska haddii lagaa jijibiye ka waran? Madaxweynaha haddii gurigiisa hadda la jijibiye ka waran? Qaabdaramo ya ilmihiis oo kale ha ka mad dhigo shacabkan, ilmihiis oo kale shacabka ha ka mad dhigo. Soomaali waxay tiraa didiinka weelshay daymoodaa ka koriyay tira.
Horta banaanbax in la bannaan baxo ma xuma, waa xaq dastuuriya, laakiin nabadda maanta magaalada ka jirta ninka ay rabo inuu ku bannaan baxo, shacabka khaasatan anaga bajaajleyaananay iyo shacabka inta laamiga fuushanoo birta wado, wax dan uma jiraan in la bannaan baxo. Sababta maxay tahay? Maalinka shaqadaas waa xirnaahe, cid kuu shaqeeyahe male, ilmahaadu biil la'aan waaye. Nin biilkiisa haysto inuu isuga keliga hadduu bannaanbaxa meelahaas Hotel Jazeera ku bannaan baxo, laakiin bannaanbax maanta dadka u baahan yahay ama magaalada Muqdisho ay u baahan taha ma jirto.
Banaanbaxayaasha iyo sidoo kale mucaaradka waxay leeyihin waana la caburinayaa, beebaana la hordhigayaa, ka waran?
Beebo iyo wax ka dara ayakaa wata, tiknika taarga la'aana oo mataqaanaa waxaa waaye haad la'aana oo fareeja la'aana ayakaa raba inay magaalada dhexdeeda soo geliyaan. Mataqaa hadhowta la yidhaha qof hebelaal dardar, cid u joojiya male. Hadda qofkii baabuurka wax ku dhaco amba lagu dhaco waa istaagaa.